Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay iyo warmasiitiin, ma fiicantiin? Iyo gabdhahayga iyo wiilashayda iyo qaraabadeyda iyo familkayga, cid kasto ayaa tihiin adinka halkan iigu jiro oo ah asxaabtayda quruxda badan aaladahan aan ku midaysanahay amba aan ku nahay saaxiibada. Mar kastaba familkayga kamid tihiin, walaalahay kamid tihiin, owlaadaydii baa tihiin, wax kastaa tihiin, anna wax kastaa idin ah, habaryartiin, hooyadiin, walaashiin, yaa wax kasta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Seetiin? Habeen wanaagsan. Habeenkan inta habeen u tahay habeen wanaagsan. Ani habeenay ii taasaa ujeedaanba. Adinka inta habeen idinta habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, waqti kasta idin tahay waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Alxamdulilah. Waxaan mar walbaba isbaraarujinaa waa ducada, maaragtay, inaan isu duceyno, isbaraarujino, xagga Alla u noqono, Rabbiga aan tugno, gacmaha u taagno Ilaahay. Ilaahayga lixda lixaadna siiyey, indhahana siiyey, sankan aa ku neefsaysa ku siiyey, walaal macaan adigaan idaawanaayo, afkan aa ku hadlaysa ku siiyey, carabka ku siiyey, xoogga ku siiyey, xiska ku siiyey, aqli ku siiyey, lugaha ku siiyey, adigu iska balihid, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay ku siiyey, horta marka hore u mahad celi. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilah adaa mahadsan, 1001 jeer adaa mahad iskale, 1001 jeer iyo wax aan la soo koobi karin mahad Ilaahu adaa iskale. Alxamdulilah. Intaas ka dambo, alxamdulilah, waa iska dambawnaa anaga mar kastaba. Ilaahay waxaa lagu duceystaa gefkeena geeridayna ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuunan mowtal qafna lagu dilin, gefkeyna geeridaynana Ilaahay ma kulmiyo. Mar kastaba Ilaahay noo dembi dhaaf, adaa weyne waaxida. Bini aadan waxaan nahay daciifa oo mar walbaba dambaabaayo. Marka Rabbiga Raxmaanka laakiin asaa taajir ah. Ilaahay waan baryaynaa markasta soo noogu dembi dhaaf. Alxamdulilah. Intaa ka dambe, walaalayaal, isbaraarujinta ka dambo, waxaan maaragtayay usoo gala halkan. Hadduu Alla idmo, waxaan halkaan usoo galay ma ahan sheeko, waa waxay tahay wax inaan annaga ku cimri qaadano, annaga aan ogaano adduunka waxa noola keenay maxay tahay. Ilaahay muxuu adduunka noo keenay? Adduunka waxaa lagu keenay waa daaratul itixaam. Adduunka itixaana lagu keenay. Laguma keenin inaad ku ciyaarto, laguma keenin inaad iska maaragta cuntinta iska cunto iska seexato. Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad asiga caabudo marka ugu horeyso, Ilaahay ummaddiisana aad ammaan siiso oo aan nabadgelino ummadda Ilaahay uu asigu unto. Asiga ayaa ku shaqa leh itixaamada uu marsii doono kii dembi ka galo. Annaga dhanaa dambaawno, bini aadan ah. Marka wax kasto, ilmaha saqiirada ah, cid kasta ood aragto macnaha oo problem haysto, iyagu ma ahan inay problem ka gateen ay lacag kala baxeen oo jecel yihiin. Ma ahan inay iyaga keliya ay qaldan yihiin ee kuwa lagu halay, kuwa indhaha leh, kuwa lix lixaad xoogga leh ayna qalad gelin, kuwaan na masaakiintana ay qalad galeen ma ahan. Cid kasto bini aadan ayaa qaldanto, balse waxaaba laga yaabaa saqiiro aan dembi adduunka ku lahayn in la cinqaabo, dad bini aadan aan dhibaato lahayn badan in la cinqaabo. Maxaa loo cinqaabaa? In anaga ku cimri qaadano, annaga aan ku tusaale qaadano oo annaga nala tuso. Looma weyne lix lixaad, looma weyne aqliga lagu siiye, looma weyne xoogga lagu siiyey, looma weyne cagaha lagu siiyey iyo indhaha lagu siiyey iyo sanka lagu siiyey iyo dhagaha lagu siiyey iyo indhaha lagu siiyey. Walaal macaan, ma loo weynin dadkan, laakiin inaan wax ku qaadano oon ogaano Alla awood leh inuu jiro oo cagaha kaa qaadi karo, cimriga kaa qaadi karo, indhaha kaa ku tiri karo, dhagaha ku tiri karo, owlaad hadaleed owlaadda kaa qaadi karo hal maalin, maal hadaleed maalka hal maalin kaa qaadi karo inuu jiro Allahaas weyn waaxid oo adiga ku abuuray oo adoo biyo ah, dhiig ah, bini aadan nool kaa dhigay. Hadda waa inaan marka Ilaahay mar walba xasuusano, uunkiisana aan macnaha aan anagoo wax ka sheegaynin aan ogaano waxa adduunka jiro. Sideena badan waa la soconaa, waana ognahay. Alxamdulilah. Reerkan hadda halkaa ujeedaan, waxaan sheekadaas dheer usoo maraayay. Reerkan hadda ujeedaan, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, ku maaragtay ku sabro imtixaan kala soo marsiiye Allah ka dhigo, annagana kuwii ku cimri qaato, u duceeyo, garab siiyo Allah naga dhigo. Aamin ya Rabbi. Waxaa la tusay itixaan qof bini aadana itixaan ugu filan. Aan isla dhegaysano inta aana idinkaga hor dhicin, insha Allah.
Ah, dhif iyo naadir ah, imtixaan ah, qariib ah oo laga yaabo inaad rumaysan weydo ayaa ku dhacday ama haysata reerkan. Carruurta ay dhaleen waxaa ka mid a wiilkan hortayda fadhiya.
Oo adiga intaana ka jawaabin sanadkiisa laga yaabo inaad ku qiyaasto 2 ilaa iyo 1 sano iyo bar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baan baryayaa. Markan walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahaygii qaadirkaa siduu yeelay haddana wuu ii caafin karaa, caafimaadna wuu ii hayaa. Mucjiso waayo, mucjiso Ilaahay baa keenay, bini aadam iguma keenin, alxamdulilah. Laakiin waxaa iigu daran xanuunkii ruuxii hadduu nool yahay oo nafaqa aad u hayin.
Waa qoys Soomaaliyeed, hooyo, aabe iyo caruurtooda oo arrin aad u yaab badan ay ku habsatay. Haddaba dhibaatada qoyskan ku habsatay, haddii aad muuqaalkan daawato, waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan. Waxa ay dhaleen shan carruur ah, afar ka mid ah Dhibaatadaasi ayaa saameysay, xitaa hooyada ayay saameyn ku yeelatay.
Waan rumaysanaha. Ilaahay awoodiisa.
Muuqaalkan waxaa soo gudbiyey mid ka mid ah saxafiyiinta ama dadka ka soo warama dhulka NFD ee dowladda Kenya ay Soomaaliya ka haysato. Wuxuu ka sheekeynayaa wariyahan xaaladda ay qoyskan ku nool yihiin iyo sidoo kale mucjisada iyo dhibaatada ku habsatay qoyskan Soomaaliyeed, hooyadan iyo caruurteeda iyo aabbaha dhalay intaba. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa wiil yar oo u muuqdo in
Arrin mucjiso ah, dhif iyo naadir ah, imtixaan ah, qariib ah oo laga yaabo inaad rumaysan weydo ayaa ku dhacday ama haysata reerkan. Carruurta ay dhaleen waxaa ka mid a wiilkan hortayda fadhiya, kiisa laga yaabo inaad ku qiyaasto 2 ilaa iyo 1 sano iyo bar, laakiin siday labadiisa waalid iyo dadka yaqaano noo sheegeen waa 17 sano jir. 17 sanuu jiraa cunugan aada aragtaan.
Allahu akbar.
Waa nin qeyrkiisa ay reero leeyihiin, ubad dhaleen, ehelkiisa u xoogeen, isagana is anfacay.
Aad iyo aad.
Balse Ilaahay subxaana wa tacaala isaga qoyskiisa ku imtixaamay isaga oo 17 sano jir ah in uu ekaado, la ekaado, kasii yaraado cunug 2 sano jira Uusan istaagi karin.
Hal sano.
Lugihiisa markaad fiiriso inuu ruux weyn yahay, madaxiisa waad garanaysaa, laakiin waa 17 sano jir.
Allah Ilaahay muxuu wax
Aniga iyo dad badan ba laga yaabo in ay aad ula yaabaan, laakiin labadiisa waalid ayaa noo xaqiijiya, aana weydiin doonaa inuu 17 sano jir yahay.
Ma la yaabi karno awoodda Ilaahay.
Baralays buu ku dhashay, sidan ayuu yahay cunugan intan la eg eed aragtaan, waa 17 sano jir, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo, waana sidan. Sidoo kaleeto cunugan isagana waa 7 jir baa lay dhahay, isagana 7 sanuu jiraa. Waa gabar, iyadana 7 sana jirtaa. Lugaheeda way maroorsan yihiin, madaxeedana wuu kala qalloocan yahay. Waa 17, waa 7 jir, 7 sana jirtaa. Qabo midkan yar ee kaletana waa gabar baa filaya, iyadana waxay jirtaa sida la ii sheegay 2 sano. Gabadhan iyadana midig fadhida waa 12 sano jir sida la ii sheegay, laakiin inkastoo ay dharka qabto iyaga ay dhaanto, haddana maskaxda kama fayoobo. Reerkan shan cunug baa Alla subxaana watacaala ku manaystay.
Adduunyada wax kastaa dhaco.
Hal baa ka fayo, afarta kaleeto way xanuunsan yihiin. Waxaa intaasi u dheer xanuunka carruurta ay dhaleen iyo baralaysnimada iyo maaragtay ciska xiska ka maqan. Waxaa u dheer waa dadkii xooluhu kasoo dhammaadeen, ari yar bay kala hayeen hanti, tiina abaarta dhaafisay, waxayna fadhiyaan meel qabowga dabaysha iyo dhibica roobka midna ma celiyo. Caruurtan iyo labadooda waalid, carruurtan xanuunsan iyo labadooda waalid dhulkay seexdaan. Waxaa intaasoo dhan oga sii daran oo kasii xanuun badan dadkan xanuunsan ee runtii xanuunkuu kala daran yahay, imtixaanku ka muuqdo, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan wax lagu nafaqeeyo. Waxaa la ii sheegay carruurtan xalay inaan dab loo shidin, saakana aysan qureecanin, maantana uusan guriga waxba u yaalin, Ousan waalidkood aysan waxba meel ku ogeyn.
Laa ilaaha Wallahi adduunyada wax baa jiro.
Waxay ii sheegeen carruurtan xanuunsan ee dadka waaweyn ah markii ay waxay cunaan waayaan inay carrada cunahayaan, gaajana ay la cunahayaan carrada. Sidaas darteed labada waalid ay ku mashquulsan inay carrada ka celiyaan, marbana deriska waxa ay u keenaan oo aan ku filayn ee lagu nafaqeeyo. Sidaas darteed reerka waxaa nooga soo safray in ka badan 200 oo kilomitir aan ugu imaaday Inaan idiin soo bandhigo muddana cabashadooda ila taalay oo islaamku iisoo gudbinaya, sawiradooda laisoo diray. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, ee muslimiinta ah, ee naxariista ee danqashada leh, ee bini-aadanimada jidka naxa iyo
Alla walaalayaal, aan caawino, caawino, aan caawino. Lambarkooda walaalayaal waa kuwaas, waa ka laba lambaraa u qoran soo hal lambar oo isku mid ah.
Ilaahay Subxaana wa tacaala in uusan ubadkaada sidan oo kale ka dhigin, ehelkaada ka dhigin, xanuun noocana kugu ridin, Ilaahay ku xujeynin. Xujo iyo imtixaan bay nagu tahay. Caafimaad, hanti iyo sida aad adiga tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaniyahe, uma weynine, annagu uu imtixaan nooga dhigahay.
Wallah anaga nagula imtixaana, subxaan.
Amaama alcaalamiina, maalinka la qaawan yahay, Alla hortiisa la taagan yahay, ayaan markhaati gelinayaa, aan markhaati gashan Alla subxaana wa tacaala inaan idiin soo bandhigay, aana awooday inaan idiin soo bandhigo. La ima weydiinhayo inaad ka jawaabtaan, usoo gurmataan, wax u tartaan. Waa xujo qof kasta garbaha ka saaro, qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo islaama, qof kastoo deer naxa leh, qof kastoo danqasho leh, rag iyo dumarba. Walaalayaalow, idinkama xigo, Ilaahay baa igu og, idinkagama sokayo, Ilaahay subxaana wa tacaala igu og. Qaraabanimo iyo derisnimo uma soo bandhigin, danqasho Soomaalinimo, naxariis aan dhanka Alle ka rajaynayno iyo in aan dadkan dhibkooda lahayn waaye oy deriska iyo dadka ee la nool ee tuulada ay wax u tari maaragtay tabartu ay dhaafin weysay inay annaga noo soo gudbiyaan ayaan idinku soo bandhignay. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee naxariista loon idinka filayna khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Bal gabadhaan weydiinhayaa carruurta dhashay, magacaada noo sheeg.
Salaado Bishaar Cali baa la dhahaa.
Salaado, bal dhibkaada ka sheekee.
Dhibkayga waxaa waaye ilmahan shan cunug waaye, shan cunug baa waaye, afar baa iga xanuunsan. Dhibka midkan aad moodeysin ilmanyan waxaa waaye isagana 17 jir waaye, midkan 12 bay jirtaa, tan 7 sanay jirtaa. Dhibkaasaan
Bal ku celi, ninkan meeqa jir waay?
Midkan 17 sano u jiraa.
Ilaah baa kugu og.
Ilaahay baa igu og.
Waa 17 sano.
Haa, 17 sano jiraa.
Dhaarinin, ha dhaarinin.
Midkan 12 sanay jirtaa.
Hooyo waa baan ka sheegaysa.
Midkan waxay jirtaa 7, midkaa waxay jirtaa 2 sano, intaasay jirtaa.
Marka carruurtu sidan bay ku dhasheen?
Sidan bay ku dhasheen. Amankii socod laga rabay, gurguurasho laga rabay, waa iska jig, way iska fadhiyaan, oloolka ma soo degaan, nijaasada hor iyo gadaal bay ka wadaan. Dhibkaasaan qabaa.
Bal ka waran dheefta xalay carruurtan wax ma loo kariyo?
Xalay waxaan u karay malaho. Shalay baa wax muslim ii keena aan siiyey.
Saakana?
Saaka waxaa uma karsanin.
Maanta maxaa qorshaysan?
Usturunki keex baan karsaday.
Maanta maxaa qorshaysan?
Maanta wuxuu Ilaahay ogi ma ogi, hadda waxaan gurigayda hadda ku jiro malaho.
Marka carruurta markay gaajoodaan oo iyagoo sidaana ay gaajoodaan, maxay sameeyaan?
Oo xalay buu
Waxay sameeyaan carraday cunayeen ciid, aqli ma qabaan, waxay kala og yihiin malaha.
Carrada maxay cunayaan marka?
Carrada gaajan baa u geysay, carrada gaajan baa u geysay dhibka, carrada gaajan.
Marka muslimiinta maxaa ka codsan lahayd?
Muslimiinta waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo laisoo noolee. Xoolo waxaan qabay way dhammaadeen, waxaan haysta male. Inay isoo nooleen, isoo caawiyaan. Joox ma qabi, guri ma qabi, gool ma qabi, dhulkaan seexda.
Dhulkaad seexdaa?
Dhulkaan seexda, haa, dhulkaan seexda.
Waxaad ii sheegtay adiga laftaada inaad xanuunka bareeshaha qabto ood carruurta xanuunkooda ka qaadday.
Haa, ilmaha baan ka qaaday. Wiilkan baan ka qaaday.
Bareesha qabtaa?
Haa, bareeshaan baan qabaa.
Hadda xaamilaad?
Haa, 7 bilood baan joogaa. Xalay naata markaad ii imaanay warkaad ii sheegaysay, xalay waan seexan waay, ma seexan xalay, indha iskuma jirin.
Maxaa seexan weyday?
Waa neeftan baa lagu dhajini, dhuuntan baa nafta waxa ii keeni.
Nafaqa daraa kuwaasada laftaada.
Haa, dhibkaasaan qabaa.
Marka muslimiinta maxaa ka rajeynaysaa?
Muslimiinta waxaan rabaa inay guri ii dhiso, gool la ii keeno, cunto aan cunay la ii siiyo, la ii keeno.
Hadda waa ilmeynaysa, maxaa la ilmeynaysa?
Hataa dhibaatada i haysato ilmahayga ay yihiin. Wiilkanayto 17 sano u jiraa, waa kii aan ku nasan lahaa, waa kii ii shaqeyn lahaa, waa kii ii ilkihiis waa kan sidan waay, sida xun waay, waa kii aan
Waa kuusoo laaban aabbaha carruurta baa isaga laftooda ii muuqda. Bal adigana dareenkaada iyo waxa aad dareemaysa iyo dhibka idin haysta adigana ka sheekee.
Walaalayaal, magacayga Sugow Cali baa la yidhaahdaa. Caruurtan waxaa waaye shan cunug, midkoo waa noo fayow.
Markii midkii u horreeyey waa kan wiilkan waay, wiilkan 2 jir iyo 3 jir baa hadda la moodi, waa 17 sano jir. Wiilkan bay aad maamadii iyo anigaba ugu rafaadnay. Aniga dee nin ragga baan ahay, waa iska warwareegahay. Bareeshaa ku dhacay iyada nafteeda. Ilmihii ku xigay gabadhaasay ahayd, 2 jir, 12 jir waa iyadan. Tii kale ku xigta waa 7 jir. Gabadhaas hadda meesha ku jir iyo 2 jir baa la moodaa, mida dhabteeda ku jirta wey, waa 7 jir. Isbitaalka Gaaris bay ku umushay, waa la qaadi waayey. Ayadii nafteedaan ka samarnay, annagoo ka samarnay baa Ilaahay soo ceymiyey oo soo nooleeyey. Haddaan imaanay haddii ilmihii waa kan, wax sii istaagaya maya, kii hore iyo kii dambe wax istaagi maya, waa baarlay. Markii guurguurisha gaara istaagi laga rabo, way iska sii istaagahay. Waxoogaa ariyahaan qabnay, arigii abaarahan iska daba dhaceen, iska daba dhaceen bay nagaga dhamaadeen. Ilmihii cunto uma haysid, gogol uma haysid. Haddaad isbitaal aadin lahayd, waxaad ku aadin male. Wadaadkii diin aad bal iigu tufa, bismillahi raxmaan raxiim, qur-aan baan saaray, inaad adiga ku tufata moogi. Wadaadihii egan waxay noqdeen bacshira, xoolay iska rabaan. Muslimiin haddaan nahay, markan waxaa waaye ninkaad u yeerato muxuu ku siin doonaa ku dhihi, waxbana ma haysid. Ilmihii baad wax ulaada halay, ilmahan dab looma shidin. Saakana lamid waayo, shalay baa wax yar dabka loo saaray. Markay saaka gogol male, guri male. Ilmihii markay baadaan ciidii bay cunaayeen. Qoftii dhashay, maamadii ii dhashay, bareesha bay qabtaa. Hadda way la hadlay, aad wareeyihi inama hadli karto. Haddii hadal lagu laabo ilmihii saa waay aad tiraahdo, bas ilmihii ay baahdaan, ayadaba dhiiggu ku kici haddana. Walaalayaal, walaalayaal, islaam haddaan nahay, in laysoo caawiyaan rabo wixii la heli kara mucjiso oo nafaqa aad u haynin wuu dhib badan yahay. Wixii dhinta waa laga samraa. Hadduu fadhiyo uu dhergan yahayna waad caawin kartaa, laakiin ruuxii hadduu nool yahay nafaqana aadan u haynin, dee walaalayaal, waxaan la soo cabtanay waa intaa iyada eh, in laysoo caawiyaan rabaa haddii wixii lii heli karo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, Ilaahay baan baryayaa. Markan walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahygii qaadirkaas siduu yeelay haddana wuu i caafin kara, caafimaadna wuu ii hayaa. Marka maalka nin uu la dhashay maaha, biniaadamna iima keenin. Waxaan doonayaa walaalayaal muslimiinta ila dhasheenoo walaalayahay in laysoo caawiyo. Ilmihii waa noocan, wayba fadhiyaan, caafimaad ma qabaan, wax iskooda jooga maaha, ruux ma hadlahaya maaha, hataa ma hadlahayaan. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddii lii heli karo caawimaad iyo kaalmo, haddii lii heli karo in lii kaalmeeyaan doonaya. Guri male, gogolna male, nafaqa kala cuntayna male. Ilmihii caafimaadkooda waa sidan, maamadii dhashay waa sidan. Anigii weynaa hadda egan waxaan ka yaabayaa inaan Ilahay haduusan ku celiyaan ka yaabayaa. Nafteyda baan ku dara, waan is celinayaa. Ilaahay qaadirkaa iimaanka nagama raaciyo, adduun baan joognaay. Marka gogol ma leh, guri ma leh, masquul ma leh, hataa gaari dameer biyo aad kusoo darsan ma leh. Marka
Asxaabteyda quruxda badan, waa ujeednaa. Waxaa layidhi sadar muuqdo su-aal ka dhan. Annagaa nagula cadaabaa amba nagula itixaami doonaa haddaanan ka jawaabin. Walaalayaal, Ilaahay intaan ka baqno, $20, $10 qofka u heli karo, lambarkooda meeshaas ayaan soo saari doonaa, meeshan ugu qoran yahay, adinka xataa waa arki kartiin. Annagu waan kusii kor qori doonaa. Hal intaad wacdiin wixii aad u awoodiin, $10 qofku u awoodo. Maanta cunuga ciidda cunaaya ayaa ciidda aan cuni doonin. Waad arkaysaa xiskooda, ilmaha ma joogaan, ma hadlaayaan. Mucjiso iyo imtixaan rabbaaniya oo Ilaahay asuu xaggiisa uga yimida waaye. Laakiin waxaad ogaatiin inuu Ilaahay ayaga dhibaato ay geysteen keliya aynan ahayne, ay tahay inaan annaga ku cimri qaadano, annaga noola keen imtixaanka inaan nagula fiiriyo. Ma ogtaa curyaankaba cagalooma weynine? Waxa caynkaa loo yiri ruuxa ladane cararayo inuu ku cimri qaato. Walaalayaal, marka aan intaan dareenno, qof walba booskiisa ha istaago. Wuxuu jeclaan lahay in cid walba soo caawiso. Horta guri iyo gogol waxaa kasii horeeyo gaajo. Gaajadu waxay dhahaan muslimiintu amba Soomaalidu, gaajadu waxay dhahaan gaajadu waa cadaab oo kale. Yaa gaajadu marka waa wax aad u xun oo juuc, maxay ahayd? Juuc waa jahanabo, juuc jahanabo waay, waa baahida wax ka xun malahan. Marka baahida ugu daran waxa hataa afka gashtaan si ilmahaas Xataa cunugii maanta ooynaya, ilmo yar hadday kugu ooyaan ee haddana jiran xiis ku maqan yahay. Waad maqlaysiin hadday baahdan ciiday cunaan, waad maqlaysiin dhibaatada intaas. Odaga wadaadkan hadduu xataa meelaha u marmari lahayna, ilmihii dusha ku haaya oo kor fadhiya, iyadoo kor fadhiya gabadhii, ayadana waa tas, waa la xanuunsatay. Marka Ilaahay xanuunka ha ka qaado, horta aanu duceyno. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay awlaadana ha u caafiyo, Ilaahay horta xayi ha uga dhigo. Xataa hadday xay inta yihiin iska macnaha iska soconayan, xataa ayagaa walba ka nasalahay. Laakiin Ilaahan kugu dhaarshay, bal qof maanta dhan dushaada saaro intaasoo sano oon marna aadan ka nasanaynin, oo aad dusha ku haynayso, oo aan maaragtay yay soconin, ood adi soo kadshine soo xaashine. Kiisa markuu yaraayo, maaragtay, laba jiro, 6da bilood iyo 5ta bilood ayaad ku daashad ogtaha. Intaasoo sano qofkaad wax ka sugaysay oo asagu inuu maaragtay is anfaca la rabay, muslimiinta anfaco, asiga xaas iyo family yeesho, gooni ka maaragtay nolol u yeesho la rabay waayo. Laakiin alxamdulilah, muslimnaa nahay, wax kasta waa aaminsanaha annaga in ay wax kasta iyo waxaan wax ka daraba uu dhici karo, oo Rabbi Raxmaanka uu awoodda leeyahay, layskuna itixaamayo. Ilaahayna uu rabo ummadayna qalbigooda inuu qalbiga dadka ayaa lagu fiirnaa. Qofka qof kasta qofka ka hooseeya ayaa la eegaa, laysku fiirnaya maaragta sida uu bal uga jawaabo. Kan maalka la sii waa itixaaman yahay, kan awlaadda la sii waa itixaaman yahay, qof walba meesheeda ku itixaamantaa. Laakiin beri ka maalin sidaa adna xawilaad kugu noqoto oy aakhira kugu xawilanto, 10kaas doolar haddaad awoodo, 50 haddaa awoodo, 20, 30, waxaad awoodo, dhib ma jiro. Lambarkooda walaalay macaan wac, walaal macaan wac lambarkooda halkaas ka sii. Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo, Ilaahay awlaada ha kugu maaragtay, Ilaahay awlaada ha kugu barakay. Ilaahay itixaanka ayaga la itixaam Ilaahay nooma keen anagana, Rabbiga Raxmaanka nooma keen, ayagana itixaanka Allah ka qaado, Rabbiga Raxmaanka. Aamiin yaa Rabbi. Ilaah caafimaadkana siiya ama hadda iskale ayagana Ilaahay uma weynin. Waxbaa lays tusaaya, waxbaa lays itixaan baa meesha ka socdo. Itixaankan si aanan maaragtay ila dad aqli le baan nahee, itixaankan san Ilaahay noo itixaamin aakhiro. Walaalayaal, reerkan muslimka ah ee Soomaalida ah ee hilibkeena ah aan ka jawaabno insha Allah. Lambarkaana kor waa idinkugu soo qori doonaa, meeshana way ugu jiraan. Ha laga waco lambarkaas, hana loo sii faafiyo. Qofka damiir naxale oo muslimnimo ku jirto, xag Allana rabo inuu wax dhigto, maxaa la dhahaa, qasnada aakhirana rabo inuu wax ku rito, ku ridan ku dhiilaya qasnada aakhira. Wax alla waxa aad awoodo, waxaad maanta meel dhigato, berri wax kaa horeeya waay. Ma ahan qofkaa qasbayso. 1 eero haddaad u aado ama $1 u dir, ayaga waxbay maanta u taha waayo wadaba mashada waad maqleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.